Gudoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in dhallinyarada ku nool Somaliland aanay hubin mustaqbalkoodu halka uu ku dambeynayo, taasoo uu ku sababeeyey xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland taniyo intii ay dowladda Somaliland ka go'day Soomaaliya.
Waxaa soo marta dhalinyarta Somaliland in marka ay jaamacadaha ka baxayaan lala hor yimaado siyaasad iyo ballanqaad aan la hubin fulintooda. Maanta wiilkii calanka Somaliland ka hoos dhashay waa 29 jir aan hubin mustaqbalkiisu waxuu noqonayo. Maanta ha fikirkii ahaa in dhallinyaradu ay mar uun dowlad adduunka gaadhsiisa oo indhaha u kala furta ay heli doonaan god dheer ayay ku dhacday. Waxaana iskaga kala dambeeyey xukuumado aan xadhig mooye xaaji kale aqoon. Dhallinyarta dahabka ah ee dalka ku nool marka aad la sheekaysato waxaad ogaanaysaa sida ay u fikirayaan haddii ay heli lahaayeen dowlad barbarkooga taagan inay adduunyada wax badan ku soo kordhin lahaayeen. Mudane madaxweyne, isma lihi mooganaan yaa kaa haysa xaalka dhabta ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin ee waad isduutiinaysaa. Tan iyo xukuumaddaadu markii ay xilka la wareegtay waxa batay xadhiddii iyo cagajuglayntii dhallinyarta reer Somaliland lagu hayay. Xurmadii iyo xaqii ay dhallinyarta reer Somaliland mudnaayeen xukuumaddaada kama helin. Xilal iyo xafiisyo dhallinyarta la siiyaa waxba ma soo kordhinayaan ee xaaladda dhabtaa ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin waa in dib u eegis iyo dib u qaabeyn lagu sameeyo. Wasaaraddii dhallinyartu waxay noqotay xafiis aan warba looga hayn xaajada dhabta ee dhallinyarta reer Somaliland ku sugan yihiin. Haddii awal la islahaa dhallinyarta Somaliland waa ubaxii beri iyo hoggaanka mustaqbalka, maanta waxaa la degtay balwaddii oo dalka meel walba ka soo galaysa. Waxaa dalka aan hore u iman jirin oo hadda yimaada daroogyada noocyadeeda ugu waaweyn oo la yidhaahdo lifti, taasoo qofka maskaxdiisa iyo muuqiisaba saamayn togan ku yeelata. Waxay isna tirabeel noqday khamrigii oo meel walba dalka sifa sharci daraa uga soo gala. Waxaa yaraaday xukuumaddu kantaroolkii ay ku haysay dadka ajaanibka ee waddanka imanaya, iyagoo aynu la soconno inay waxay doonaan ka samaystaan. Haddii xukuumadihii hore dhallinyarada ku sasabi jireen waxaa tihiin mustaqbalkii beri, maanta waxaa halis ku jira mustaqbalkii waddanka oo ah dhallinyarada, oo qaarna Xamar u yaaceen, qaar xabsiyada ku jiraan, qaar magafo u xidhan yihiin, halka aqoon-yahankii intii soo hadhay ay halis ugu jiraan inay noloshaba ka dhacaan. Xukuumaddani mooralkii dhallinyarnimo iyo rajadii qaranka ayay laashay. Waxaa kordhay intii xukuumaddan ay joogtay in madmadow soo galo qarannimadii Somaliland, oo qof walba oo ka hadla dhaliisha dowladdu leedahay lagu shaambadaynayo shaambada madaxtooyada taalla oo la yidhaahdo qarandimis. Haddaba ugu dambayn, dhallinyarta reer Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay aayahooga ka tashadaan oo ay u midoobaan sidii ay mustaqbalkooga u dhisan lahaayeen.
Geesta kale, Cabdirashiid Cabdi Jaamac waxauu hambalyo u diray dhammaan dhallinyarada Somaliland xuska maalinta dhallinyarada adduunka awgeed.
Waxaan halkan jecelahay inaan uga hambaliyo dhalinyarta caalamka, dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarta reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta xisbiga Wadani meel walbay joogaan munaasibadda maalinta dhalinyarta adduunka oo ku beegan maanta oo ay tahay 12-ka bishii sideedaad 2020-ka.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.